Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Nimankii Chelsea intee ka galnahay? Xavi Simons aan la yaabanina, haatan waxay kusoo diraan Jorrel Hato. Laba ciyaartooy go' siisanayaan. Blues waxay leeyihiin waryow ka tagin meeshaan Arsenal koob ku siisay, Premier League ma soconay, sababta ah waa labada meel oo Chelsea ka dhinan inay helaan playmaker ama number 8 ciyaaryahan ka ciyaari karo, lagu nasin karo ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez ama Cole Palmer. Shaqadaas waxaa qabsan karo Xavi Simons oo yes kooxda dheh heshiiskiis lagu kala baxayo. Saacadihii ugu dambeeyana Jorrel Hato ayaa dig soo dhahay. Ciyaaryahankan hore Arsenal baadigoob ugu jireen, Liverpool baadigoob ugu jireen. Intii Club World Cup uu socday mar waa iga maqashana filaha transferka inay Chelsea baadigoob ugu jirto, laakiin hadda waxaa la heshiiska shakhsiga Master Hato waa lala gaaray. Difaaca dhexe waaye, garabka bidixna wuu ka ciyaari karaa. Marka addition kale aad u tahay wanaagsan waa meesha Chelsea la eed waa dhehaysa difaacan u baahanne. Waxaa mudaawa maamulka Blues iyo Maresca inay taageerayaasha la socdaan, sidoo kalena ay yaqaaneen meesha kooxda ee la adahay. Haddii Hato lagu soo daro Chelsea, maxaa u hara? Marka Blues aan ku bilaabana barnaamijkan. Labadan xidig ee go soo sii rabaan waa fadhisaa naadigan Premier League. Waxay leeyahay marka farta naga saar, si kale ma lahane. Hato waa ciyaaryahan dabcan horumar ku sameynaya kooxda Ajax kasoo dhex baxay, sidoo kale xulka Holland loogu yeeray. Haatanna bandhigiisii dabcan kooxa badan Premier League isla arkeen. Ugu dambeyntii Chelsea soo qaadanayso. Waa 29 jir, sidoo kale tana waa 19 jir aan dhehe. Sidoo kalena bilaab inuu u ciyaaro xulkiisa Netherland November 2023 ilaa iminka ka tirsan yahay. Lugta bidix uu ku ciyaaraa, saa darteed marka wuxuu ka ciyaari karaa labada difaac, dhanka bidix uu ciyaari karaa, sidoo kale back three markii la ciyaarayna saddexda gadaal uu ciyaari karaa. Marka waa qaabkay Chelsea kaga faa'iideysan karto ku habboon ideally. Labadii season ee ugu dambeysay lasoo dhaafanay kooxda Ajax si joogta ugu ciyaaray, taasoo keentay kooxo badan inay doontaan. Xitaa Arteta ninkan taageero u ah, laakiin taageero ma shaqeynaysa, lacagaa shaqeynaysa. Sida la aaminsan yahay kooxda Blues ay haatan gacanta kusoo dhigayso. Haatan waxaa lagu qiimeeyaa 45 milyan oo pound, waa lacag iska 50 milyan oo euro, waana lacag ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea bixin karto. Saa darteed marka Blues wad ay saanay kan hadday gacanta kusoo dhigaan bombonis igamaha, laakiin waa nin dhammaystiran. 7dii Maarso 2006 u dhashay, sidoo kaleetana Ajax nambarka afraad u qaata, waa ka warqabnaa. Hadda waxaa le marka club to club talks toos u socdaa dhinaca ciyaaryahankana. Chelsea waaba iska dhiseenba, wax hadda oo harama leh. Fabrizio Romano hadduu ahaan lahaa shabakada Goal.com, Express kulli iyo The Mirror, meelaha live reporting sameeyaan kulligood waxay leeyihin Chelsea iyo haata heshiiskooda waa gabagabo, wuxuuna qayb ka noqonaa ciyaartooyda kooxda ay soo qaateen, sida marka la fiiriyo João Pedro kale, Jamie Gittens iyo Liam Delap. Saxiyada holaca ah. Marescana kooxdiis waa world champion, waxay soo qaadeen Club World Cup, haddana waxay u kaba gashanayaan Premier League inay wacdaro ka dhigaan. Saa darteed marka wuxuu noqon doonaa good addition kaleeto, tayo wanaagsan oo kooxda kusoo biirayo. Dhinaca kale kiiska Xavi Simons maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Waxaa leeyahay ciyaaryahanka Simons iyo markii la fiirsho Hato labadaba waa isku level, iyadoo waxaa le xidiga lagu magacaabo Hato ee ku qiimeynaysa 60 milyan oo pound kooxdiisa kubadda cagta Ajax. Simons waxay ku qiimeynaysaa kooxdiisa RB Leipzig lacag gaarayso 70 milyan oo pound, laakiin Blues waxay aaminsan tahay isku darka labadan ciyaartooy maximum 100 milyan ilaa 110 milyan kaga bixi doon, sababta labada ciyaartooyba diyaar u yihiin kooxa inay kusoo biraan Chelsea. Midna waxay ku qiimeynaya 40 inay ku heli karaan Hato, kan kalena 70. Saa darteed marka qorshaha Blues waa yaqaaneen ciyaartooyda, price waa loo sheegi karaa, waa la dhihi karaa qiime intaasay joogaan, laakiin marka wadaxaajood bilowdo wax badan isbedeli kara. Marka waxaan sugan doonaa Xavi Simons iyo Hato sida Chelsea ku dhamaystiraan labadan. Hadday Blues soo qaataan magaalka loo baneeyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaartii saaxiibtinimo u dhexeysa Arsenal iyo AC Milan way soo ilaadsaa, ka warqabtiin. Gunners iyo Milan dhankaas Singapore si fiican ay ugu ciyaareen. Arsenal 1-0 ku badiyeen. Bukayo Saka ciyaarta go'aamiyey, rigoor rigoora lasii ciyaaray si dhibca loo xisaabiyo. Kulamo kale meesha lagu sii ciyaari doonaa. Waxay ahayd mar kulan kale oo xiiso badan, inkastoo shalay iyo daraad cimilada xumayn, laakiin waxaa leeyahay kulankan ciyaaristiisa iyo bandhigii kasoo baxa labada kooxood waxay muujiyeen in taageerayaashii gudaha garoonka usoo daawasho tageen aysan niyo jabin, oo weliba haafka hore Rafael Leao kale fursado qaaliya ka khasaariyay Milan, oo macnaa Allegri formationka u bedelo dhanka weerarka ka dhigay, laakiin markii dambe second halfka dambe waxaa dabcan ninka guusha siiyey Bukayo Saka. Socdaalka Arsenal ay ku tageen dhankaasi Aasiya, daqiiqadii 53aad uu Saka uu shabaqa gaaray. Sidoo kaletana markii la fiirsho Jakub Kiwior ayaa wuxuu soo dhigay baas qurux badan, Sakana uu ka faa'iidaystay. Saa darteed marka kulalkana aad u badnaa, sida 30 digrii meelahaas uu ahay. Waxaa garoonka soo galeen taageerayaal gaarayaan 25,000 oo taageerayaal ku dhawaad Singapore National Stadium, waa 23,000 ilaa 25,000 u dhexeyn, inkastoo garoonka uu qaado 55,000 oo taageerayaal. Saxiixda kooxda ku cusub sida Christian Norgaard oo kale shaxda kuwaad uu ku jiray, Ethan Nwaneri oo kaleeto dhowaan contract 4 sano saxiixay, asigana wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii kooxda bandhigooda sameeyeen. Dhanka Milan marka la fiirsho ciyaartooy kala duwan ciyaarsiiyeen raggii lagu yaqaanay, waxaa kooxda khasaariyay inta badan Leao fursado ka cunay, goolhaya Reggiani goosha ku jira, asigana si fiican u ciyaaray. Anyhow, mar kulankan waxaa lagu kala tegay sidaas 1-0 waxaa ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal rigoor rigoor markii laisla aadanay.
Penaltigan dabcan shoot outka 6-5 waxaa ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee markii la fiirsho Arsenal, iyadoo dabcan 6-5 ay ku dhamaatay. Marka koowaad waxaa Milan badiyeen 6-5-ka. Malick Thiaw iyo Mattia Liberali iyo Noah Okafor waxay kamid ahaayeen ciyaartooydii dabcan kaalintooda qaateen. Zubimendi iyo ninka lagu magacaabo Mikel Merino iyo Dowman, Trossard iyo Josh Nicholasna dhammaantood shabaqay gaareen, halka markii la fiiriyo Odegaard, Nelson iyo Kiwior iyo Salmon rigoorada khasaariyeen. Marka inkastoo Kepa uu dadaal, ugu dambeyntii Milan guusha 6-5 ku qaateen, laakiin sida caadiga ciyaarta caadiga 1-0 waxaa ku badiyeen kooxda Arsenal ku badiyeen. Arsenal kulankooda xigo socdaalka Singapore ay sii joogaan, waxay la ciyaareen kooxda Newcastle la ciyaari doonaan Axadda soo socoto, halka AC Milan ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayay la ciyaari doonaan kulan ka dhacay dhankaasi Hong Kong Sabdiga nagu soo fool leh. Qaabkaasi marka ciyaarta kusoo ilaatay oo lagu kala baxay. Waqtiga caadigana Arsenal badisay, sidoo kaletana pre-season openerka rigoor rigoor markii la dhigana Milan 6-5 ku badiyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ismail bin Nasir oo kooxda Milan ka tirsan, wadaxaajood wuxuu kula jiraa kooxda Al-Hilal, ayadoo dhankaas Sacuudi Pro League aadaa, sida haatan shabakada Il Milanista ee daawacayso aan kasoo xigan karno inuu qoro warbixintaneeto Mati Morato iyo Football Italia. Al-Hilal mahana, waa Al-Itixaad. Kooxahan Sacuudi Carabiga waa laisku qaldaala, kuwa Al-Itixaad. Ciddii ciyaaryahankan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa amaa wuxuu kula jiro kooxda Marseille oo De Zerbi hogaamiyo, inay iibsadaan u suurageli waase. Saa darteed hadda 27 jirka Algerianka Carabta uu iska aadaa dhankaas Sacuudi Pro League. Milan waxay rajeynaysaa inay ku helaan markii ugu yartee 12 milyan ilaa 15 milyan lacagta euro ah. Bin Nasirne xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kooxda Marseille markuu joogana si fiican uu ciyaaray, ayadoo dabcan lagu soo bilaabay 12 kulan, waana 27 jir lagu xasuusto horyaalkii 2021 2022 markii Rossoneri qaadaysay, ciyaartooydii bandhiga sameyn oo kamid ahay. Markaas 31 kulan u ciyaar, laakiin wixii ka dambeeyay dhaawacyaa galeen. Haddana mustaqbalkiisa Carabtaasa lagu xalinaa sida lasoo daawacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, waa rasmi markii la fiirsho Atletico Madrid waxay ku guuleysteen wiilkii garabka midig ka ciyaaraya fullback Marc Pubill oo Almeria ka tirsanaa. Milan ay ka dulqaadeen, waxayna bixiyeen lacag gaarayso 20 milyan oo lacagta euro. Waa right back, garab midig, kaasoo mustaqbal fiican leh. Haddana wuxuu joogaa dhankaasi Atletico Madrid si uu tijaabo caafimaad u maro. Waxay ka dhigan tahay marka surprise si degdeg ay ku qaateen. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay maamulka Atletico Madrid lacagta ciyaaraankan lagu rabo hore ka kaasheen. Waa 22 jir, sidoo kale xulka Spain 21 jirada u ciyaaro, dhererkiisa waa 1.90 mitir. Saa darteed marka ciyaaryahan mustaqbal fiican leh soo qaateen. Pubill wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda ula soo shirtagi doona tababaraha lagu magacaabo Diego Simeone oo xilli ciyaareedkan doonaya isbedel naad inuu sameeyo. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaabo Evan Ferguson oo kooxda Roma soo bandhigto ama kaga soo qaateen Brighton, wuxuu leeyahay waxaan u doortay kooxda Roma markii uu ila soo xiriiray Gasperini. Wuxuu leeyahay tababara Gasperini taageeraan u ahay. Macalinkan Roma oo ku cusub yahay asaga xitaa Atalanta ka imaaday. Ciyaaraankan wuxuu kasoo tegay Brighton oo fursad uu ka waayay. Roma qaab amaah ku qaateen, hadduu anfacana toos u iibsan doona, ayagoo markaas bixin doonaan 40 milyan oo euro ilaa 38 milyan lacagta euro eh. Marka Roma striker kaloo tayo wanaagsan ay gacanta ku dhigaan. Asigana wuxuu leeyahay Gasperini dartiisan kooxda u imaaday. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana 21 kulan u ciyaaray kooxda Brighton, hal gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Ferguson nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kooban ee transferka qaybka haddaan si gaar u fiirino. Dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, Real Madrid. Shabakada caanka ee Marca waxay ka daawacaysaa qorshooda suuqa uu cad yahay inta laga gaara 1da September duulaan culus ay ku qaadaan Liverpool iyo Arsenal, waxayna ka rabaan midkood inay kasoo helaan ciyaartooyda kale ah William Saliba oo qandaraaskiisa ku egyahay 2027 iyo Ibrahima Konate contractigiisa ku egyahay 2026. Sida si gaara waxay shabakada Marca u leedahay Real Madrid waxay ku kalsoontahay ciyaaraanka lagu magacaabo Konate inay qaadan karaan xagaagan, haddii ay u suurageli waasana xagaaga dambe free ku qaadan doonaan. Isla Saliba xitaa Madrid kama quusanayso, sababta ilaa hadda qandaraas ku dhima uusan sameynin ciyaaraankan. Saa darteed waxaa le contractigiisa 2027 ku egaa fursad ahaan siin karta Madrid inay xagaagan iibsadaan. Marka Marca waxay leeyihiin labadan difaac Faransiiska mid kamid a xagaagan Madrid soo qaadanaysaa, xagaaga dambena mid ka dambe ku darsan doontaa. By the time 2026 qorshaha Alonso iyo macalinka gudoomiyaha kooxda wuxuu yahay Perez inay labadan difaac tayada wanaagsan kooxda ku dhisaan, mustaqbalka sanado badan u ciyaaraan. Dhinaca kale kooxda Brentford ayaa dalab kaleeto cusub oo kaga imaada dhanka kooxda Newcastle iska diideen. 30 milyan oo pound way diideen. Sidoo kaleetan waxaa le haatan 35 milyan lacagta poundka ayay gaareen, laakiin Brentford waxay rabaan 40 ilaa 45 milyan oo pound in lagu wareejiyo si ay u fasaxaan Yoane Wissa. Newcastle Wissa waxay u arkaan ciyaaryahan tayo wanaagsan, haddii ay gacanta ku dhigaan aad u anfici karo, sababtoo Alexander Isak kooxda inuu tababar u sameeyo uu diidan yahay. Sidoo kaleetana haatan projectiga kooxduna kasii mid ahaan doona shaki weyn ku jiro. Waa sababta marka haatan Newcastle ugu far adeegay soo qaadashada ninka lagu magacaabo Wissa oo xilli ciyaareedka hore EPL wacdare ka dhigay, sida ka warqabnay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kooban ee transferka. Waxaa qeybka, saaxiib yaal, markii aan firino Warar hordhaca soo baxay, ninkii waxaa le Marcus Rashford nambarka 14aad ka qaadan doonaa kooxda Barcelona, waana number uu xiran jiray Thierry Henry. Henry Rashford weligiisu taageeri jiray, haddana waxaa le ciyaaraankiis idolka ama uu ku daydo nambarka uu Barca u qaadan jiray uuna gashan doonaa number 14, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Isla sidoo kaleetana ee Barcelona baraha bulshada soo bandhigeen sawir hordhace oo Rashford dabcan ee soo qaateen si gaara markii loo fiiriyo, asigoo barta YouTube channelkii meelahaasi kusoo bandhigeen. Waxaa le marka sawirkan si accidental ku dhacay. Soo dhaweynta Rashford hadda is on the way, anytime aa lasoo bandhigi karaa. Sidaa darteed marka Barcelona waxay soo daabaceen Rashford muuqaaladiis ay YouTube kasoo gelsheen, waxayna dabcan dhaheen "10 things you didn't know about Rashford", 10 waxyaabood oo ka aqooniyay Rashford ka baro muuqaalkan oo dabcan Barcelona lasoo geliyey pagekeeda mar hore ah, laakiin saacado ka hore lasoo gelishay, 2 daqiiq xoogaa soconayo. Laakiin waxaa le wuxuu available noqon doonaa markii si official lagu dhawaaqo. Waa private video ama waa ku dhufa kartaa, kuuma daarmaayo, waa suganaysaa markii Rashford lasoo bandhigo ayaa muuqaalkan toos loo daawan doona. Marka preparationka lagu jira ciyaaraanka, anytime waa lasoo bandhigi karaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla wararka Barcelona, cunigii yaraa waa ka tegay, lacagana soo gashay, 15 milyan oo euro ayaa lagu wareejisay u fasaxaan Pau Victor oo weerarka ciyaara. Sidoo kale tan dhankaasi wuxuu aaday wiilka markii la fiish, daawadayaasha qiimo badan, asigoo u saftay kooxda xilli ciyaareedka hore daqiiqado badan ma ciyaaran, 379 daqiiqo ciyaare. Pau Victorna hadda waxaa leeyahay dabcan kooxda wuu ka tegay, 12 milyan oo euro ayaa lagu wareejiyey iyo sidoo kale dabcan 3 milyan oo gadaal laga siin doona, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay iyo xitaa shabakada caankeeda Athletic. Marka Pau Victor inuu kooxda ka tago waxay ka dhigan tahay cash ayaa soo galaa. Sidoo kalena Barcelona dhankaas waxay aadeen, saaxiibayaal, Aasiya, gaar ahaan Koonfur Kuuriya, Jaban kulamo kusoo ciyaareen. Pau Victorna liiska waa laga reebay si uu mustaqbalkiisa u xalisto. Haddana heshiiskan waaba rasmi waaye, saaxiibayaal, sida Romano uu soo daabacayo. Kooxda Braga iyo ku biir dhankaas iyo gudaha Portugal ka dhisan Barcelona. Marka 15 milyan oo euro heleen waxaa waa lacag aad ugu filan, waa wax badan ay ka caawin doonta economically. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kooban ee transferka qeybka ee Fabrizio Romano. Wuxuu leeyahay Arsenal iyo Sporting Lisbon documenti waa isdhaafsadeen, weliba email ay isku direen oo ku aadan heshiiska Victor Gyokeres. Dhinac kasta inuu soo saxiixaan, Arsenal way soo saxiixaysaa, Lisbon way soo saxiixayaan. Kadib ciyaaraankan tijaabada caafimaad uu maraa, si rasmi oo loo soo bandhigi doona. Wax yar oo technical farsama dhiman maane, xalay waa sidii loogu kala baxay heshiiskan, ku laabasho male. Lisbon 63 milyan bar lacagta euro lagu wareejinaa iyo 10 gadaal laga siin doona. Arsenalna ciyaaraankan 5 sane ka saxiixaya. Marka heshiiskan waa rasmi, saaxiibaya, laakiin waxaan sugan doonaa dokumentiyaasha in la kala qaato, kadibna lasoo bandhigay xidigan tayada wanaagsan. Dhinaca kale Juventus waxay soo dhaweynaa ciyaaraanka lagu magacaabo Joao Mario oo dhankaas FC Porto ka imaaday. Waxaan ka warqabnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Costa ku bedesheen oo bilcagsi asigana FC Porto aada, laba ciyaartooy fullback la isku bedeshay. Joao Mario wuxuu saxiixa contract cusub, sida hadda lasoo daabacayo, 5 sano saxiixi doonaa. Kadibna Juventus maalinka Khamiista u sameynaysaa presentation gelinka dambe, sida rasmiga ee lasoo daabacayo. Nasiib wacan leena Joao Mario oo doortay dhankaasi kooxda Tudor uu hogaamiyo in projectigeeda uu qayb ka noqdo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka Liverpool. Waxaa leeyahay tartanka lagu jiro Rodrigo Goes oo kusii kulaanaysaa, sababta waxaa kusoo biirtay Paris Saint-Germain. Maantadii horena waxaa lasoo daabacay kooxda Spurs inay qalqaale ugu jirto Braziliankan tayada wanaagsan. Madrid suuqa ay soo dhigeen, waxayna ku rabaan 90 milyan lacagta euro eh. Journalista lagu magacaabo Florian Plettenberg wuxuu leeyahay Liverpool hadda culeyska wuxuu kaga imaanaa Paris Saint-Germain. Inkastoo ay haystaan Bradley Barcola, Khvicha Kvaratskhelia, Ousmane Dembele, Desire Doue, haddana macalinka lagu magacaabo Luis Enrique wuxuu rabaa ciyaaraankan in loo keeno. Saa darteed marka waa in ciyaartooydaas mid kamid uu baxaa, laakiin hadda qorshaha Paris wuxuu yahay inay gacanta kusoo dhigaan. Liverpoolna culeys ku tahay. Liverpool waxay isdhaayeen tartiibtiina idinka qaata, balse ma aysan suuro gelin. Sida hadda muuqato tartanka uu sii cuslaanaa, sida lasoo daabacay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybka markii aan fadhino tababaraha lagu magacaabo Hans, ninka iraade oo Liverpool hogaamiye Arne Slot, wuxuu ka rajeynaa maamulka center back dhexe inay u keenaan inta suuqa u furan yahay. Si gaarna wuxuu u dalbanaa in loo soo gacan geliyo difaaca tayada wanaagsan ee Marc Guehi, kaas oo u ciyaara kooxda Crystal Palace. Asigana waxaa ku haysta, saaxiibyaal, sida ka warqabno naadiga lagu magacaabo Spurs 43 milyan pound ilaa 50 milyan oo euro ayaa dul taalo. Guehina inuu qandaraas kordhi wuu diidan yahay. Xidigan hadduu Liverpool aada wuxuu ka rabaa warcad oo ku aadan in loo cadeeyo doorkuu ku yeelan doono, maadaama Ibrahima Konate iyo Van Dijk ay yihiin dooqa koowaad. Marka weli macalinka pressure wuxuu ku hayaa maamulka uu leeyahay center back dheeraad la ii keeno. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybkee markii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, oo kooxda waxaan ku laabanaynaa Arsenal iyo sheekooyinka Eberechi Eze. Waxaa lagu iska qabowday ilaa hadda Crystal Palace. Ciyaaryahankan tababarka kooxdu kusoo laabtay, dadaalkiisu wadaa. Gunners-kan wax dalab oo rasmi ah gudbiya malahan. Arsenal waxay rajeynayaan haddii in case uu Martinelli uu dhawaa baxa ama Trossard kooxda uu ka tago, markaas la Eze qaadan doona. Waqtigana aad u dheeriya, culeysna hadda Arsenal ma haysta, sababtoo 1da September oo suuqa xirmaa. Saa darteed marka pre-seasonkiisa Arteta iska aaday, qorshihiisu wadana. Haddii agaasime Andrea Berta, waxaa leeyahay, kooxda ciyaartoydan ka dhawaajin midkood uu ka tago, dabcan Martinelli iyo Trossard ayaa Arsenal doonan Doontaa Eberechi Eze. Saa darteed marka Eze waa ciyaaryahan Arsenal ay xiiseynayso, weliba xiise dhaba u qaban, laakiin ay ku xiran tahay in ciyaartooyda qaarkood mid uu kooxda ka tago. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa Kylian Mbappe. Nambarka dabcan wuxuu qaadan doonaa 10aad sida rasmiga lasoo daabacay xilli ciyaareedka cusub uu ku dheelaa. Ciyaaryahanka nambarkaas wuxuu kala wareegaa Luka Modric, halyeygii kooxda ee sanado badan nambarka ku ciyaaraya. Shabakada caanka L'Equipe waxay leedahay Mbappe nambarka 9aad iska wareejin doonaa. Nambar 10ka buuxa markuu qaatan waxaa laga rabaa inuu kaalintiis kasoo baxo. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada 44 goolo shabaqa gaarsiiyey. Sida hadda L'Equipe ee daabacaysan, starkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda caanka nambarka iconiga Madrid qaateen, sida Luis Figo kale, Wesley Sneijder, James Rodriguez, laakiin dhawaanahan waxaa haystay Luka Modric oo in ka badan 10 sano ku ciyaaraya nambarkaas 10aad. Haddana ninkaas odagaa la wareegay, saaxiibayaal, Kylian Mbappe. Nasiib wacan leenahay. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkani Live Transfer Update intaasuu nooga egaya. Wixii kale soo kordh waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.